Oo xariifoo rag is cafi.
Okay, ii dhiib marka hadalka marka si toos ah anaa hadlaayay banee marka.
Waad ii faafinaysaa maanta oo dhan. Marka haddana English waan soo dhawaynayaa.
Dhegeyso.
England ay ka soo baxmuudka.
May hal daqiiqa hadlo. Anaa hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi, hal daqiiqa hadlaya.
Daahir Daahir, balaayadoo dhan aa ka dambaysa soo maaha balaayadoo dhan.
Muudgal. Muudgal, Guraceelo, muudgal, dhegeyso. Dhowr jeer baa waxaad soo qaadatay magaca Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta magaca Majeerteen waa lagu sasan yahay. Waxaan kaloo kuugu darayaa, Iidla Yare soo ma aha videoga hadda aan kuu daarayo oo uu xalow dhan uu ka baryayo oo uu leeyahay game ii dhaji, waa gaajaysnahay, waa baahanahay? Soo wax duubanoo meesha yaalla ma adeer? Wiilka Majeerteenka waa la baryaanayo, cidduu rabana waa gumaystaa ninkaa. Marka maskiinka ah, adeer, dee ehel ma leh. Haddaa ehel u noqonayso u noqo Daari Caliso, laakiin Oomaar laandheere laandheere dhalay oo wiil Majeerteen oo isku filan weeye niyow, lana hoos yimaado oo la baryo weeye sida caadiga ah.
Waay. Intaas kaasina wuxuu ahaa nin Majarteen oo Cumar Maxamuud oo reer Qalafa oo faankii lagu yaqiinay iyo dhuusadii xaarkii meesha kala wareegay.
Daahir oo Xasan xilli dambe u kama lagu fasaxda hal mar.
Waxaan ku Majeerteen hadday micno leeyihiin, dhegeyso, hadday Majeerteen micno leeyihiin, wiil Majeerteen oo bicidyahan ay halkaa ogaadeen toorey ku geliyeen Nairobi, kii kalena xalay waa arkaysay, caawana jumla jumla laisugu soo xirxiray. Hadday Majeerteen micno leeyihiin, TikTok ma ooyeene, jawaab bay bixin lahaayeen.
Dhegeysa marka.
Hadday macno leeyihiin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Dhegeyso, Majeerteenna hadday micno leeyihiin, ayagoo garoonka taagan Frankfurt lagama eriyeen, Burjumka lagama eriyeen, Ingiriiska lagama eriyeen, Kenya lagama eriyeen fanaankoodii.
Haya.
Haddii ay Majeerteen micno leeyihiinna, jidka kuma dhex waasheen meesha la yidhaahdo Norway oo maarba dhex lugeeyeen cadceed afkoo aburinayo. Hadday Majeerteen micno leeyihiinna, caasho yar saa uma balbasheen, dhibaato intaa lee kuma dhacdeen, tol bay heli lahayd. Soo Majeerteenkan micno badan ma lehe, waxaan waa horey ahaa jireene. Majeerteen laga teg, dhulkan waxaa la wareega Daarood, niman la yidhaahdo Daaroodkaasina ogaadeen wey. Haddaa maqasho og niman gaangiistar ah oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo madaxweynihii Soomaali Galbeed ah oo wasiirka gaashaandhigga Kenya ah oo kibrey ayaa dhulkan qabsaday. Haddana qof Daarood qof la hadasho Majeerteen maba lala hadlo, waa la yasaa. Ani haddaa maanta nine iyo qol igu soo furay iyo KB Cabdiqani iyo niman Majeerteen oo yaacay markii ay arkeen iyo Qaalid Mulla iyo waa yasay. Waxaan ku idhi, waagii aan qayli jiran iskala sheekaysan jiray ma aha gagaabta aniga Ogaadeen iyo rag waaweyn la sheekaystaa, ragga waaweynka Daarooda la sheekaystaan ku dhaa, waa isaga degay. Aniga hadda abtinimaan kugu xushmee maane, waxaan kala hadlaa male.
Muudgal, muudgal marka, muudgal, si toosa dhegeyso. Niyow horta Ogaadeen dhegeyso, muudgal horta niyow, aniga jirkayga ma kala jecli. Ogaadeen waa ilmo adeertay, haddayna dilaan iyo haddayna daayaan iyo haddaan dilno iyo haddaan dayno. Ama aan leedahay nin shisheeya wax ku yeeli karaa. Waxaad rabtaa inaad dad baas u kala dhigto.
Adoo ka dhaansaysa Ogaadeen oo jeer Ogaadeen ku caynaysa oo dhahaysa waa leedahay adoonsanaya, waxba ma tihidiin, ra-iisul wasaarihiin waa Etoobiyaan, adoo dhahaysa muqushiisa codkaa haya.
Shid haddaa hays, shid, shid, shid.
Daahir, noo shid, Daahir, noo shid saaxiib, waxba kaama dhintaan, noo shid inaad yaro noo shid.
Wax walba ma kaysataa adigu?
Hadda markay ku dilaan Ogaadeen, markay ku dilaan waa soo jira sida
Daahir,
May dhegeyso.
sacadka usoo jidhacdo adiga ilaa lagu dilo
Inaad Daahir noo shid, inaad yar Daahir noo shid, Daahir aan dhegeysana, noo shid.
English waa sii English oo qaado.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay boqoro, waa ku salaamay dhammaan inta halkan saaran, xagga sare iyo xagga hoose waa salaamay. Xasan Daahir, mama is moving, Queen Soy Soy, Xirsi Guriceel iyo Kiin, inta waa idin salaamay. Niyahow, baryahan Daahir oo boqor ismaynaan arkay, dee waanigii jaamacad galay oo jaamacad tiri galay oo jaamacaddii baan ku mashquulsanaa aniga. Social media bura igu dambeysay. De mana soo galo oo de naag mashquulsan baan oo jaamacad ku mashquulsan oo jaamacaddaadi gelisaan ku maqanay laata maalin dhow certificate-ki anuu sitoon baan soo bixi doonaa, dib usoo noqon doonaa. Halkaa markaan kaga gudbo, horta waa idin salaamay dhammaan kor iyo hoos inta joognayo. Fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay, bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Ninaan walaalanahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi adiga horuuba igu yidhi moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay.
Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi, "Iglanay Daahir sida tan, Iglanay Daahir sida." Wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga dee beerjilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay, marka waxba ha kasoo qaadin jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi England Show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay shil, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magacii shil baan u geli gaadhay inankaas, inan caruur korsada, fanaana, wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milixu aan soo wada shaqayna ayuu ahaa, si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turayba gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidhaysa xataa markaa waan bixi lahaa, markaan magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laygu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin. Markii aan fiideo soo duubay oo aan reer Nairobi raadiyey oo Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Fu'aadkii agaasimahayga baa makhraati kaan ku yidhi, "Fu'aad oo carar, Iidle raadi." Wuu cararay, Iidlu raadiyey, wuu soo helay, Najiib yaruu helay, wuu raadiyey, raadi raadi raadi. Dadkii markay Ingiriiska joogay markay fideoyadeydii daawadeen, inama Mareexaana, inama Hawiyaa ayaa maxay tahay, fideogii markay daawadeen 100 fideo soo duubay bay horta isoo raadiyeen. Adigaagaasaan kula soo hadlaan ku yidhi, "Daahirow, xataa iska da inaad lacag u dirtay, tigidh gooso oo raadi Iidle." Waayahay baa tiri, adigu faraa ka qaad, anaa soo helaye. Lacagna waa u dirtaan malaya maalintaas. Okay, inamadii markay soo heleen telefonkaygii oo fideogaygii soo daawadeen, way isoo raadiyeen, waxay ku yidhahdeen, "Eglanay, waxaan rabnaa walaali cir iyo dhul Iidle inaad telefonkiisa keentana caawino. Taleefonka iska baday, waxaan rabnaa inaan lacagta adiga Iglan ahaan kuugu dhiibno." Way joogaan, waxa laga yaabaa iminka qolkaaga way daawanayaan, way joogaan. Saddex inan baa soo wacay, midna Mareexaan buu ahaa, laba inanna waxay ahayn Hawiye. Waxay idhahdeen hays bay degan yihiin. Waxay igu yidhahdeen, "Iglanay, adaan kuugu dhiibaynaa lacagta, lacag baan soo ururay, dhalinyaro badan oo Hawiye oon group ku wada jiraan raadinay, lacagtii baan soo helay, lacagtii waxaan rabnaa inaan adiga kuu dhiibno, maadaama aad walaashii tahay, maadaama aad og tahay, maadaama dee maaragtay sidaa aanu daawanay fideodii wixii aad duubtay, waxaan doonaynaa Iglanay." May baan ku idhi, lacagta aniga yaan lay dhiibin, haya Iidlaan raadinayaa, Iidle wayna daawanaya hadda, wayna daawanaya. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Iidle walaal, waxaan rabaa inaan telefon kugu soo xidho, inamaan rabaa inaan groupka soo geliyo, lacag baa lagu ururiyey, lacagtaasaa lagu soo diraya." Lacagtaana waxay ku yidhaahdeen weliba inamadu, "Iglanay, aan adiga kuu dhiibno." Anna waxaan ku idhi, "Hay dhiibinine, Iidlaan si toosa idinku xidhaya, waxaad u ururiseen aniga wixii aan siinayo waa gaar." Waana siiyey, waxaan anigu gaar ugu diray gaar weeyaan, dee waxaan dee diray iminka sheegan maayo. Inamadii waan isku xidhay, xataa inamada qolkan aan keenayaa, saddexdii inanba lambaradooda baan hayaa. Inamadii Iidlaan u garaacay telefonkii, waan isku xidhay, way raadiyeen, way la hadleen, lacagtii way u direen. Group baan ku wada hadalnay, waxay dhahdeen, "Walaal, haddaad xataa wax kale u baahatid, nala soo hadal, lacagtii waa taa." England way diiday bay weliba waxay dhahdeen, "England inaan lacagta adiga ku u dhiibno oo England kuu soo dirto, iyadaa walaashaa oo dee naga kaa oge." Way diiday, waxay tiri, "Lacagta intaad urursaan England toos idinku xidhaya, toos ugu diro." Toos bayna ugu direen. Lacagtaa la dirana 4000 meelahaasay ahayd aynamadu direen. Gabadha amaa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa keenta.
Sharaftan iyo qofkan qof dhinta weeye, adigu kana allaha waxaas iyo qof waxaan was ka hadlaa, qofkan qof abaldhaana waay. War haddaan ku qorto Daahir Calasow Idlayare anoo lacag siinaayo, asoo hal wuxuu hal santiim ima siin weligii. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor aniga
Waxaa kaaga daran Daahirow, taa beerta kale iga sii sheeg. Waxaa kaaga daran, anigu live ma soo galo TikTok, waad og tahay, beri hore igu dambeysay, haddana mashquulkaygaa badanoo maba soo galaba. Wuxuu yidhi, "England dadkii iga shaqaystay ka mid taho, say kuugu shaqaysataa?" lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Live ay soo geli jirto, libaaxyadii adduunka ayay igu urursatay, shilna iimay soo dirin."
Xagaa weligaa live soo gashay?
Live baad iyo libaax iyo waxaa.
Waxaaba runaba, anaa hadda ka hor anoo dhifiq la dheelaayo aan waxaan dhahay, Iidlayare, haddii mataqaanaa gamekan aad libaaxyo isoo dirtaan, Iidlayaraan ku taageeraan iri. Baabuur gaduudan iyo diyaarada habartay libaaxadda oo Kanada degan ii soo dirtay. Qof kale wax ima soo dirin. $2,300na waa siiyey, soo Xamar jooga. $2,300 anaa jeebka ka siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, inta aad qaliinan gelayaa, ilmaha iga warqab oo wax igu dir.
Nin ogaadeenoo saaxiibkee Nairobi jooga dala hadlay, aan ku yidhi ilmaha biilkooda dhib idintuu ka imaanayo. Waxa uu qofka dadka saasa hadda saaka wuxuu isoo qoray marka Daahirow ee ifahamno, ifaham waa munaafiq. Markaasaan ku qoray, maxaan kaa fahmaa u qoray? Maya, ee geemaan ka qalqaashaa Majeerteen Idaarood. War muxuu aniga naga gala Daarood? Waxaa ka qalqaashaysa ka qalqaasho, waxay ku siinaya ha ku siiyaan Majeerteen.
Rumeeyo aniga 10 jeer ayuu
Ma annaga been abuurne.
Inuu been abuur Inuu been abuur intaa leeg uu weliba dhakada adiga horuuba 10 jeer kuu yidhi, xataa waatuu la fadhiyi jiray TikToke, inuu anigoo walaashiisoo weliba
Ood nogufay. War gabadhaan qaba Sahro caay xaaskeyga.
U maray.
Wuxuu wiri gabdhow dhalaa jooga oo gabdhahaygu caay oo wiilashiidu caay, hal maal juq ma dhihin. Anoo dhihi kara day wiil laba jeer soo feeri kasoo duub video, anoo dhihi kara oo meel kastoo iska taagan yahay, ilmaha dartood kelma uma dhihin, weli kelma ju uma dhihin. Marka qofkaas qof xanuunsan weeye. Waray dhammaantiis ninkaasi annaga haddaad wax ka raadsanaysid Majeerteen, annaga hana xagan iyaga. Haddii Daahir Calsi wax ku baxshaan cays lagu yidhi, ayaga wax ka qaado, annaga nama caayi kartid, ayaga wax ka qaado.
Abaar wax uga raadso.
Wax ka raadso.
Daahirow, xataa waxaan kuu sheegayaa, eeg, arrin baan kaa adiga dhex gashay.
Intaasaa leedahay.
Inan Amaan la yidhaahdo oo London joogto oo baa waxay tiri, "Iglaney, waxaan rabaa inaad bishii inankiisa yar iskuulka iyo inanka yar aan iskuulka ka bixiyo, bil walba $100 baan u dirayaa.
Waa aqaana.
Walaal, igu soo xidh, ii keen." Waa isku xidhay, waa isku raadiyey, lacagtii way dirtay inantii bishii ugu horreysay. War xataa telefonkii foogu dhuxitay intaan lifekayga noolahay. Naagtii gabadhii wuxuu yidhi taleefonkii gabadha lacagta iisoo diraysaa dad bay lacag ka soo qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabadh Amaa la yidhahdo xanuunsanayso, weliba tiri ilmaha yar baan doonayaan. Wuxuu ku yidhi gabadhii ugu abaal
Amaa soo Gaaljecel maa iyada?
Maya, Amaal waa Isaaqi. Wuxuu yidhi waxay ka aragtay maantaasi aan dawooyin.
Nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba.
Waa kaa wuxuu yidhi mataqaanaa lacagta ay Amaal
Waa Amaash oo showyada kala qayb geli jirtay oo dhuubneed.
Wakaa Amaal wuxuu lacagtii ugu abaalguday mataqaanaa, Daahiro, wuxuu yidhi Amaal lacagta ay $100 aniga caadi iima siinaysee, dad bay soo dhacday oo lacag bay maalin sanad walba iyo bil walba rabtaa inay igu shaqaysato. Gabadhii markii halkaa maraysay si reer magaalnimo baan ku yidhi, "Amaaley, lacagtii iidle dee hadda wuu igu shaqaysaa, wuu ka ftoomay, faraha ka qaad." Sababtoo dee maaha inaan gabadha u keeno inuu xataa ceeb usoo jiido oo yidhaahdo sanad walba way igu shaqaysanaysaa, lacag bay soo ururinaysaa $100, iyadana Ilaahay dartii bay u siin lahayd.
Hadda halkiisa warkiisa halkaas ka dhaafnahaye.